Waa eedaysan, waa eedaysane.
Ma jirto. Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Runta iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa ay leedahay aan private ku wada hadlana, private-aan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Cid baa qasab igu keentay?
May.
Cid baa qori igu soo qabatay?
May.
Ma qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna, markii la ii yeerayay anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga dhurtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalla ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa istimcaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashay, Yuusuf Maxamed Xirsiya iigu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaanda Kenya igu diiwaan gashay awal, ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay. Aye.
Haye.
Okay. One minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, saa u arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha. Intaan inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa daliil.
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro.
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Maya, hooyada in la dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqay uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman wey, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, markasta weerar ataa ku ataagaraynaa Yusuf, ataa ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yuusuf, adiga waxba ha arkin wiilkan.
Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye, annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacaddaa gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii booliisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
May, taasta qofka waa ku dilayaa inay tiri, micnaha wuxuu idhi waa ku dhammaata haddaad aad sheegto. Wuxuu yidhi dhibaato dhan bay igu sameeyey. Taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waaye DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayey maamadan. Hello, boss.
Diyaaraan ahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin, xaafadayna isla degan yihiin. Ninkan u dacwada
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalan ku cunaa yiri, la ima ogolo yiri, dadna igu ogo dhahay, naagtaydaan ku qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug, Fatushe, sug, Fatushe, sug, Fatushe, sug, Fatushe, maama sug, maama sug, Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug, maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes, ha, waa samayn jiray, laakiin intaan waddankan iman oo qadar anoo ka shaqaynaya, waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su'aalahaaga. Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya? Haddii wax su'aala kuu
Ha ha ha, may, ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Muud baa laysaa, muudkiyaa saaraya.
Damud ma ku saarina, kool baa kusoo galaya.
Malay maqlaa hadda?
Ha dhaarto oo lagu kala baxo.
Malay maqlaa sooma hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaashay waxaan weydiinayaa, ninkaani markuu kuu yeeray adoo Ilaahay ka baqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofkuna qofkii maanta noolaana berri ma noola. Qof walbaba inuu isilaaliyo muhiim weeye oo Ilaahay ka baqo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, caawa 11 weeye, Ramadaan 11 buu noo yahay. Nin islaameed oo murxunkaa adiga oo ajnabi ah, oo ajnabi ah
Sax waaye. Weligiin mar kale kumu gabadha wuu wacay, laakiin adiga kuma soo wicin. Okay, Mr. Waxaa kuu qoran Yuusuf Xirsi kaliya kuu diiwaan gashan.
Yuusuf Xirsi, ha.
Yuusuf Xirsi kaliya kuu qoran, Xirsi.
Sax waaye.
Yuusuf Maxamed Xirsi maaha, waa Yuusuf Xirsi kaliya. Okay.
Yacni wuxuu soo qabanayaa, waa taqaanaa sharciga, wuu soo kala dabamarinayaa, laakiin magacayga saxda waa Yuusuf Maxamed Xirsi. Sharciga markaan imbeesaha dirayo oo kaleeto, Yuusuf Xirsi uu soo qabanayaa, shortcut buu ka soo qaadanaya. Ka soco, ku soco su-aalahaaga.
Okay, so adigu waa ku fasaxaynaa.
Haye.
Aniga.
Yaa su'aal u qaba Laki Xaaji Wacays, Queen of Ajuuraan, Aana Baranta,